Shirweynaha saddexaad ee Akadeemiyad Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA ayaa lagu soo gabagabeeyey dalka Jabuuti. Shirkan oo ay ujeedadiisu ahayd in lagu doorto guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Akadeemiyad Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA. Doorashadan oo ahayd mid qarsoodi ah oo loo isticmaalay sanaadiiq ayaa waxaa codeeyey Golaha Guud ee Akadeemiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA, waxaana u tartamayay lix musharax. Doorashadan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa loo doortay guddoomiyaha cusub ee Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga Saciid Saalax Axmed, halka guddoomiye ku-xigeenka loo doortay markii labaad Doctor Cabdinaasir Macalin Ibraahim. Warbaahinta qaranka ayaa waxaa u suurta gashay in ay waraystaan guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA.
Wax badan iguma soo kordhin oo dareenahay marka loo eego akademiyada tan iyo jiritaankeeda. Waa waxaan ilaa maalintii la asaasay soo dhex joogay, intaana aan ka howlgelayay oo aan meel ay ku shirayso iyo howlay leedaho la fulinayso anuu midna ii cusbayn. Ku doorashada maantana wax weyn igumay soo kordhin xagga dareenka, waayo waa taydii aan awalba ku dhex jiray. Marka waa ku faraxsanahay in saaxiibaday i tuseen inaan xubin ka mid ah oo wax la qaban karta aan ahay, aniguna aan iyaga uga marti ahay in ay wax ila qabtaan.
Maxaad ku soo kordhinaysaa maadaama hadda aad noqotay xubinta ugu sarreysa ee guddiga?
Laabud muddo hadda ah 15kii laga soo qabto ayay la-ayd qorshe. Marka waxaanu soo kordhin oo diyaar ah qorshe howleed la dhigay, waxaa diyaar ah miisaaniyad qorshe howleedkaasi u baahan yahay. Waxaa hadda la wadaa howlwadeennadii iyo qaabkii fulin lahaa hawsha iyo goobaha cilmi baadhista oo la wada suntay oo howlaha ay qabanayso ah. Waxaa soo dhami ma jiri jirin, marka kuwii baa la tixgelinayaa oo iminka wax la qabto oo waxqabad oo wadda toosalele ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan aad ugu faraxsanahay dalka Jabuuti oo ah dalkaygii inaan ku soo laabto anoo muddo fog ka maqnaa. Sharaf ay tahay, weliba anoo uga soo qayb galay shirweynaha labaad, shirweynaha saddexaad akademiya goboleedka af Soomaaliga, shirweynihii saddexaad inaan ka soo qayb galo oo aan nasiib u helay inaan u tartamo kaalinta guddoomiye ku-xigeenka, muxuu ahay, guddoomiye ku-xigeenka akademiyada, taasoo nasiib aan u helay inaan ku guulaysto. Waxaa ila tartamaya nin walaal ah oo runtii aad u qiimo badan. Waxay ahayd hadduu asaga guulaystana inay noqoto in anoo guulaystay, hadda aniga guulaystana asagoo guulaystay. Sababtoo waxay tahay waxaan u soconnaa hal ujeedo yaan ka wada shaqaynaynaa, waxay tahay sidii loo horumarin lahaa akademiyada iyo afka Soomaaligeed oo ah af ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay degto, af ka dhexeeyo. Runtii waxaa sharaf ii ah xaruntii lagu aasaasay akademiyada oo ah Jabuuti, oo runtii hiilka afka Soomaaliyeed uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo la taliyihiisa dhinaca arrimaha dhaqanka Balalo, inay runtii kaalin fiican ay ka qaateen hirgelinta iyo suurtagelinta shirweynaha maanta aan ka soo qayb galnay. Si wanaagsan oo noogu dhammaaday, farxad iyo sharaf iyo reynreynaan dareemaha. Waana mahadsantiin.
Cabdijabbaar Sayfudiin, warbaahinta qaranka, Jabuuti.